Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey hay-adaha Qaramada Midoobey inay Somaliland la yimaadaan awaamiir laga soo siiyey dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland aanay sinaba u aqbalayn in hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ixtiraami waayaan madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland.
Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin, oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda, tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda, iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Madaxweyne Biixi waxaa kale uu sheegay in xukuumaddiisu ay samaysay dadaallo tiro badan oo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ay ugu sheegtay in Somaliland aanay xilligan waxba la wadaagin kana mid ahayn dowladda Soomaaliya, hase ahaatee ay ka dhaga adeygeen.
Hay-adaha waxaan isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan ku sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay.
Madaxweyne Biixi oo goob fagaara ka hadlayay ayaa cod dheer ugu sheegay beesha caalamka inaanay Somaliland marnaba qarannimadeeda ku bedelanayn gaadmooyin siyaasadaysan oo laga soo abaabulay Muqdisho.
Noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsano mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo.
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.